Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barkatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Talaada, bisha Nofembarna ay sii galayso 29 sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba kooxaha argagixisada ee Shabaabka maanta ku dhex maray deegaanka Ceelberde ee dhaca xuduudka deegaanka Soomaalida iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalkaasi oo saacado badan qaatay ayaa waxaa ka dhashay khasaare aada u ballaaran oo labada dhinacba iyo weliba deegaanka oo dad shacab ah ay waxyeella ka soo gaadhay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya iyo faahfaahinno ku aadan dagaaladaasi dhex maray ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba kooxahaasi argagixisada ah ayaan soo qaadan doonaa. Weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rosa ee saacadaha faraha badan qaatay oo lasoo afjaray qaar ka mid ah kooxdii weerarka qaaday oo nolosha lagu qabtay, xogo badanna kashifay aan eegi doona, iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dowladda haatan jirta iyo weliba dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goobta ku geeriyooday. Wararkiisii ugu dambeeyey ee weerarkaasi Villa Rosa ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya xuduudka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida. Degmada Ceel Berde ayaa waxa uu dagaal xoog badan ku dhex maray ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isku dhinaca iyo kooxaha argagixisada ee Shabaabka oo weerar culus ku ekeeyey deegaankaasi oo doonayay inay mar kale gudaha u galaan waddanka Itoobiya ayna qabsadaan degmadaasi Ceel Berde. Waxaa la xasuustaa in dagaal xoogan oo ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba kooxaha argagixisada ee Shabaabka ka dhex maray oo halkaasi ka dhacay ay argagixisadu gudaha ugu gashay kumanaan ka mid ah deegaanka Soomaalida. Waxaase haatan hor istaagay ciidamada Liyu Booliiska oo maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi lagu soo xoojinayay. Ciidamo fara badan oo ka socda deegaanka Soomaalida ayaa soo gaadhay degmadaasi Ceel Berde, kuwaasi oo xoojinaya ciidamada Liyu Booliiska ee ku sugan aagaasi. Dhaqdhaqaaqyo xoog badan ayaa ka jira halkaasi oo ciidamada ay sameynayaan iyo weliba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo tiro ka mid a halkaasi la geeyey si loo xoojiyo ciidamada aagaasi ku sugan. Kooxaha argagixisada ayaa isku dayaya in ay la wareegaan degmadaasi Ceel Berde. Waxaa dhinaca kale la sheegay in ciidamo macawisley ah oo dadka deegaanka oo iskood isku abaabulay oo halkaasi ku sugnaa ay dagaalka ka qayb qaateen. Maalmihii lasoo dhaafayba Ceel Berde waxaa isku urursanayay dad aad u tiro badan oo doonayay in deegaanada ka maqan gobolkaasi dib loo soo celiyo, islamarkaana argagixisada laga hortago weerarada ay mar walba kusoo qaadaan degmadaasi Ceel Berde. Inkasta oo uu jiro khasaare ballaaran oo ka dhashay weerarkaasi argagixisadu soo qaaday, ayaa haddana waxa ay ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba dadka deegaankuba ay guul weyn ka gaadheen kooxahaasi weerarka soo qaaday oo doonayay inay la wareegaan magaaladaasi Ceel Berde, balse u diiday oo hor istaagay. Waxa uu guud ahaanba ay sheegeen dhankooda in dhowr askari ay kaga dhinteen weerarkaasi, halka argagixisadii weerarka soo qaaday qaar fara badan oo ka mid ah midadkooda halkaasi ay kaga carareen, walow la sheegay in aanay ka fogeyn deegaanka oo meel aan ka dheerayn ay ku sugan yihiin. Haddana ciidamada Liyu Booliiska iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilaabay inay baacsadaan kooxahaasi oo ay ka fogeeyaan deegaanka. Maaha markii ugu horreysay degmada Ceel Berde ay wajahayso weerar xooggan oo argagixisada kaga imanaya. Sanadkan gudihiisa dhowr jeer ay argagixisadu weerar ku qaaday goobahaasi ama degmadaasi Ceel Berde iyo weliba deegaanada ku teedsan xuduudka deegaanka Soomaalida iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastoo haataba, ciidamada Liyu Booliiska ee xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ayaa mar walba kooxahaasi u diidan in ay gudaha u galaan waddankaasi Itoobiya oo ay doonayaan ilaa iyo deegaanka Oromada in ay socdaan, halka dowladda Itoobiya ay sheegtay in kooxda Oola ay ka dagaalamaysa deegaanka Oromada ay xiriir la leedahay kooxda argagixisada ah ee Shabaabka, islamarkaana ay doonayaan inay iska kaashadaan sidii ay u dhibaateyn lahaayeen shacabka waddanka Itoobiya. Waa sida ay dowladda Itoobiya sheegtay, balse ciidamada Liyu Booliiska ay dowladda Itoobiya u mahadcelisay sida ay mar walba heeganka ugu yihiin difaaca guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida oo ciidamada Liyu Boolisku ay ka socdaan ayna mar walba ka hortaagan yihiin cadowgaasi horarka ee doonaya in ay deegaanka Soomaalida ka samaystaan guud ahaanba xeryo iyo weliba meelo ay kaga duulaan dowladda Itoobiya inteeda kale. Weliba wararka qaarna ay tilmaamayaanba in aanay kooxahaasi argagixisada u jeedin deegaanka Soomaalida, ay doonayaan inay usii tallaabaan dhanka deegaanka Oromada, halkaasina ay rabaan in ay ka samaystaan xeryo iyo weliba saldhigyo ay kaga duulaan caasimadda waddankaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Isku soo wada duubo, argagixisadu waxay rabtaa in ay ka tallowdo xuduudka waddankaasi Itoobiya.
Waxa ay deegaanada ku teedsan xuduudka Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya ay wajahayaan dagaalada kaga imanaya kooxdaasi argagixisada, waa Ceel Berde, Yeed iyo Aato iyo guud ahaanba deegaanadaasi ku yaala aagaasi. Waxaana dad fara badan oo shacab ah oo is abaabulay ay sheegeen in ay doonayaan inay kala qayb qaataan ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada xoogga dalkaba dagaalada ay kula jiraan argagixisada mar walba weerarka ku ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankaasi ku teedsan xuduudka deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho oo weerar saacado badan qaatay uu ka dhacay hoteelka Villa Rosa kadib markii ay xalay galeen kooxaha argagixisada ee Shabaabka qayb ka mid ah, islamarkaana halkaasi uu dagaal xoog badan ku dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka iyo weliba kooxihii weerarka qaaday ee gudaha u galay hoteelkaasi. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in lasoo gabagabeeyey weerarkaasi ay argagixisadu ku qaaday gudaha hoteelka, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday nolosha lagu qabtay oo halkaasi lagu soo gabagabeeyey, qaar badan oo ka midana ay ku dhinteen goobta, balse khasaare ballaaran ayuu geystay oo dad fara badan oo mas-uuliyiina oo halkaasi ku sugnaa ayuu ka soo gaadhay dhibaato aada u xoog badan, qaarna ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cornel Sadiiq Aadan Cali Doodisho oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii loo soo afjaray dableydii ka tirsanayd Shabaabka ee weerarka ku qaaday hoteelkaasi Villa Rosa. Taliska booliska waxay sheegeen in kooxda weerarka xalay bilowday ku ekeysay hoteelka Villa Rosa ay geysteen dhibaatooyin aada u xoog badan, islamarkaana ay ka koobnaayeen lix qof, midkii koowaad uu isqarxiyey, islamarkaana shantii kalena ay gudaha u galeen hoteelka. Sidiiq Doodisho ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay toogteen shantii kale ee Shabaabka ahaa ee ka dhex dagaalamayay gudaha hoteelka Villa Rosa, iyadoo gabaldhici maanta lasoo afjaray howlgalka. Ciidamada dowladda waxay sheegeen in 60 qof oo shacab ah iyo weliba mas-uuliyiin ka kooban lasoo badbaadiyey, islamarkaana guud ahaanba ay halkaasi ku dhinteen tobaneeyo qof oo goobta ku sugnaa, waa sida ay sheegeen booliska Soomaaliyeed oo faahfaahinayay guud ahaanba weerarkaasi argagixisadu ay ku qaaday hoteelkaasi Villa Rosa. Marka ay dhacaan weerarada noocan oo kale ah ee lagu qaado guud ahaanba hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba waddanka Soomaaliya, ayaa waxa ay dad fara badan sheegaan in argagixisadii weerarka qaaday ee gudaha hoteelka u gashay ay badbaadaan 100% marka la eego qaabka ay dowladda Soomaaliya u howlgasho, oo ah qaab aan u nidaamsanayn sidii loo kala saari lahaa dembiilayaasha iyo weliba dadka hoteelka kusii jiray. Mana jirto hoteel la weeraray oo ilaa iyo hadda ay dowladdu sheegtay inay soo qabteen dadkii weerarka qaaday ama ay soo bandhigeen meydadkii dadkii weerarka ku qaaday hoteelkaasi. Guud ahaan lama oga ciddii lasoo badbaadiyey iyo weliba ciddii halkaasi ku dhimatay midna, waxaana taasi la sheegay inay dhiirigelinayso argagixisada inay ku dhiiradaan guud ahaanba inay weerar ka geystaan gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo ay u badan yihiin weerarada noocaasi oo kale ah. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan lagula taliyey in ay sameyso ciidamo u gaara argagixisada oo marka ay meel galaan la kala saaro argagixisadii iyo weliba guud ahaanba dadkii shacabka ay ku sugnaa gudaha hoteelkaasi. Inkastoo marar fara badan la sheegay inay adag tahay in la kala saaro dadka weerarka soo qaaday iyo weliba kuwa gudaha kusii jiray, maadaama labaduba ay Soomaali yihiin, ayna adag tahay sidii lagu kala saari lahaa, haddana waxa ay sheegeen dadka ku xeeldheer arrimaha ammaanka iyo weliba la dagaalanka argagixisadu in ay la kala saari karayo marka la eego qaabka ay weerarka u qaadaan argagixisadu, oo ah qaab aan guud ahaanba nidaamsanayn ama aan ahayn qaab heerkiisu uu sarreeyo, ciidamada Soomaaliyeedna ay kasii hooseeyaanba. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.